Waxaa
Markaa guddoomiye, haddaad naafduubayso xeerkana iska qaado, dee iska ansaxsadee. Aad iyo aad baad
ajadihii waa haysaan. Sida aad arki doontaan, guddiyaha xeerarka loo dhibay ama haya laba xeer, guddiga bulshada ayaa laba xeer ay ku qoran tahay, guddiga howlaha guudna saddex xeer baa ku qoran, guddiga dhaqaalaha laba xeer baa ku qoran, guddiga dabagalka xeer hal xeer, guddiga arrimaha gudaha hal xeer baa ku qoran, guddiga khayraadka hal xeer baa ku qoran, guddi gaarana xeer hal xeer baa ku qoran. Sidaasaa ay xeerarkooda waana eegi doonaa. Marba waxaa la samayn doonaa work plan baa la samayn doonaa, xeer waliba waqtiga lagu soo beegayo, xeer waliba waqtiga lagu soo beegaya, waqtigu ku beegmayo work plan baa lagu soo samayn doonaa. Marka maadaama shaqo badan inoo taalo oo intaa inayna dee ku habsaamin oo ku warwareegin, waxaan codsanaynaa inaynu
Hal qodob baan soo jeedinaya. Xeerarka inoo taxa waa inay noqdaan xeerar ama xagga xukuumadda laga soo curiyey, xeerar ama xagga xukuumadda laga soo curiyey oo hor yaalla ama golaha qaybta bulsho keenay golaha ansixiyey.
ya
Waa aynu qabno xeerar aan meel ku diyaarsanayn haddii halka magacyadooda laga soo qoro goornaba golo ma samayn karayo.
Albaabuu ka soo galaa golaha. Ajandaha marka la ansixinayo, business committee-ga fadhiista. Business committee-ga waxaa isugu yimaada guddoomiyaasha guddiyada. Guddi walbaaba amba xukuumadda ka yimaada amba iyadoo ha curisee, xeerarka ka diyaarka ah ee la hor keeni karo goloweynaha ayay contribute gareysaa, tidhahdaa xeerkaasaa naga diyaara. Xeerku markaa saddex shay buu ku iman karaa: inay guddidii u xil saarnayd soo curiso. Moshinku waa kalfadhigu markuu furmo ayaa mooshin kala keena, laakiin wuxuu ku iman karaa iminka in xukuumaddu ay noo soo gudbiso iyo in guddidii ku shaqada lahayd ay curiso. Labadaba ajandaha wuu ku soo geli karaa. Ta mooshinkuna waa markuu fadhigu bilaabmo ayaa mooshin lagu keeni karaa wixii aan ajandaha ku jirin. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waa ajandihii. Ajandahana waxa sekargareyn lahaa in maantana xildhibaanadu soo akhristaan, beri tolana loo codeeyo, shiliga ugu horeeyo noqdo, sidaana ajandihii aan ku sii wadno.
Wixii inaynu caqliyad ku shaqayno oo siday u kala horreeyaan. Midda kale, inagu xeerar qurada meesha uma joogno. Xaaladii dalkaa jirta waxay ahayd xisaab xidhka in lasoo horreysiiyo 2002gii, xagga dambea la geliyey. Ilaa shan xeer ama afar xeer oo muhiima oo aynu ka doodno oo si wacan inooga baxa ayaa inooga muhiimsan in 20 xeer oo maayacniya lasoo taxo. Markaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa anigu in xeerarkana aynu dib ugu noqonno, ka doodno.
Waxa weeyaan labada xeer daykaas waan sheegaya mudanaya. Labada xeer waxa weeye waa xeerka waxa weeyaan maxaa la dhahdaa cyber security actigii wey midna waxa weeyaan waa xeerkii waxa weeyaan teknolojiyadda. Labada xeer guddi ahaan meelaan kaga shirnay oo aan ugu soo codaynay inay kalfadhiga galaan ma jirto. Golahana maaragtay sidaa uu Faysal sheegay, guddoomiyaal is ixtiraamno. Maalin walba haddaad naafduubtaan oo xaaladda guud ee dalka laga saaro, dee waan idin ixtiraamnay, guddoomiyaal baan idinka dhiganay, idinana ixtiraama oo ajandaha marka lagu soo daro ha lagu daro mudanayaasha ra'yigooda. Haddii kale ood rabtaan ina maalin walba xeeran laga doodin xitaa dood ma dhegayso horta guddoomiye, hanaafduubin, hanaafduubin maalin walba u kaadi, hanaafduubin u kaadi.
Kiniya fadhiisa haddaba, horta fadhiiso.
Markaa guddoomiye, haddaad naafduubayso xeerkana iska qaado, dee iska ansaxsadee. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaa dee waa halka ugu horeysa warbixinta guddiyada golaha ayaa ku qoran halka u sarreysa. Marka bifadlaku waxaan odhan lahay bahalka ee yare eega isha mariyo aan isdhaafino intaan weyna ku warwareegin, haddii kale berrito iyo waqti kale aan.
Waa gardaray xildhibaan baa taagan eeg.
Gudoomiye, aad baad u mahadsantahay horta. Gudoomiye, goluhu fasaxdu ku maqnaa, shaqaa cusubna inuu bilaabaa laga filayaa. Shaqadana waxaa ka qayb ah inay adeegii uu ku shaqayn lahaa uu wada shaqaynayaan oo la sii jeegaray intaan goluhu furnin. Cid baana mas'uulka ahayd. Mas'uuliyadda waxaa muuqata in la gabay. Golahana ma shaqayn karo haddaan adeegii ku shaqaynayay baanay diyaar ahayn.
In shaqada golaha u taalla aynu si duuduuba gacanta u taagno. Ajandii baa halkan la keenay, mudane guddoomiye. Guddida howluhu xaq bay u leeyihiin inay soo naaqishaan, wax soo jeediyaan, laakiin lama afduubi karo aragtida golaha.
Waa kana halkana proposalka aanu keennay, kaasaan u aragnaa goluhu inuu kalfadhiga kan ka shaqeeyo.
11-ka xeer ee halka ku yaalla horta waa midoo waynu isla ognahay inaynaan dhamayn karayn. Marka aynu kalfadhi furana, guddoomiye, waxaa muhiim ah inaynu eegno waa dalkeenna xeerkeeba u muhiimsan, xeerkeebanu ku soo kordhinaa, xeerkeeba cuni nooga baahan, xeerkeebanu bulshada maanta baahi u qabtaa muhiim. Marka aniga waxaa la guddoomiyey, haddii aad ajandahan aad soo dhigteen aanu xaq u waxaan xaq u leedahay horta wax ka bedelo oo uu soo akhristo oo uu soo jeedin keeno ilan oo soo jeedintayda weeleystaan oo wixii lagu dari karo laga daro lagu daro oo wixii laga tegi karo laga tegi karo ayaa horta muhiim ah. Marka aniga waxay la tahay, guddoomiye, meel ajanduhu sidaa loo soo dhigay wax xuma, laakiin xeerarka context ku jira ayaa aan u ahayn oo kuwo muhiim ah dalka wadcigay ku jira iyo xaaladda maanta ku jira. Waxaan soo jeedin lahaa haddaba, waxaan soo jeedin lahaa kow horta waa inaynu ku soo darnaa waa ka fadhigii sideedaad baa noo furmaya, toddobadii horena waynu ka hadalnay xeerka ciqaabta guud ee maxkamadaheena lagu xukumo ee ilaa dowladihii rayidka maanta yaalla. Dee maanta awood doona inaynu bedelno oo wax ku cunno aan ka shaqeyno.
Xeerka iminka aad ka hadasheen, xeerka ciqaabta uu ka hadlay qodax, wuu soo socdaa, waanu ognahay, waanu ka waan shalay dhan baa laga doodayay. Waxaa nala noqotay ilaa uuna soo gaadho inaan ajandaha ku darin. Waa la ogyahay, xukuumaddaa soo wada, muddaa laga shaqaynaya. Waxaa la yidhaha sugno oo yaynaan ku darin iminka ajandaha, mooshan hadhowta ha lagu keenaa haddii la doono. Marka waxaanaan ka fursan maahay, annaguna wax iskamaana waxaynayna. Waanu u aragnaa arrimahaas oo dhan keligeeyana aan afduubiyo midna maahe, waa laga soo shaqeeyey wax walba, guddi baa ka soo shaqeeyey. Laakiin haddii aad ku adkaysateen, dee midhaha inoo ah.